Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay go'aanka ay ka qaadatay Kenya, ujeedka ay ka leedahay, iyo Kenya oo dhankeeda jawaab rasmiya ka soo saartay go'aankii dowladda federaalka ah ay ku soo ceerisay safiirkeeda. Yaa ka dambeeyey? Sideese ku timid in xildhibaan musharax Mustafa Dhuxulow uu ka dego magaalada Hargeysa? Dowladda federaalka Soomaaliya oo qiratay inuu ka dhacay qalad la xiriira badda Soomaaliya. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo heegan la geliyey, iyadoo kontaroolada laga soo galo Villa Soomaaliya ciidamo dheeraada lasoo dhoobay. Faahfaahinna ka soo baxaya dhakhtar caan ah oo lagu toogtay magaalada Kismaayo, iyo degmada ugu yar Muqdisho oo hantisay koobka kubadda cagta gobolka Banaadir. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhowee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya ee dalka Kenya, xilli ay cayrisay safiirka Kenya ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in aysan cayrin safiirka Kenya, balse ay xukuumaddiisa Kenya ugu dirtay inuu wadatashi la soo sameeyo, sida hadalku u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in kol hore ay sidan oo kale Kenya u yeeratay safiirkeeda, arrintaana ay daba socotay xiriirka labada dal, islamarkaana ay qayb ka tahay tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda Nairobi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo xilligan xaalad cakiran ka abuurtay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Kenya inay cadaadis ku hayso madaxda maamul goboleedyada, iyadoo war-saxaafadeed ay shalay soo saartay si gaar ah ugu carabaabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka ceyrisay safiirka Kenya ayaa ku amartay inuu dalkiisa ku laabto, sidoo kalena u yeeratay safiirkeeda ka jooga Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya qoraal rasmi ah ayay ka soo saartay go'aankii Soomaaliya ay ku ceerisay safiirkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay sheegtay inaysan xiriir rasmi ah, mid qoraal ah iyo mid afba, aysan ka helin dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirta in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo wadatashi loogu soo diro Nairobi. Si kastaba, wasaaraddu waxay sheegtay inay ka war heshay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, arrintaasoo la xiriirta mid ay ka sii daayeen warbaahinta. Dowladda Kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darrada ah ee u muuqda inay qaaday dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay kaga codsatay safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo inuu dalka ka tago oo uu wadahadal ugu soo laabto dalkiis, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Kenya. Ficilkan waxaa saldhig looga dhigay eedeemo aan sal lahayn oo ku saabsan faragelin socota oo Kenya ay ku samaynayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Kenya. Kenya waxay ixtiraamaysaa oo ay ilaalinaysaa mabaadi'da caalamiga ah ee qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa Afrika ah, ayaa qoraalka lagu sii daray. Kenya waxay sheegtay inay ku celcelinayso taageerada ay u hayso tallaabooyinkay qaaday dowladda federaalka ee la xiriira fulinta tub siyaasadeed ku saabsan siyaasad loo dhan yahay, ay ku jirto heshiiskii Sebteembar ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ka gaareen hanaanka doorashada. Waxay intaas ku dartay inay ku taageerayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed raadinta ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni loo maro diblomaasiyadeed, iyadoo caawimaad ka geysanaysa dib u aasaasidda hay-adaha maamulka siyaasadeed, dib u habeynta laamaha amniga, ganacsiga, kaalmada horumarka ah iyo gargaarka bini'aadamnimo. Dhinaca kale, ayaa ka dambeeyey? Sideese ku timid in Mustafa Dhuxulow uu ka dega Hargeysa? Waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray musharax madaxweynaha Soomaaliya ahna xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Cigaal. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo muddo ka yar 24 saac ku xirnaa saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, kaasoo loo taxaabay kadib markii ciidamada boolisku ay ka qabteen madaarka xilli uu kasoo degay diyaarad soo caga dhigatay garoonka. Mustafa Dhuxulow ayaa yimid kadib markii hay-ad Jarmal ah oo degan magaalada Hargeysa ay u soo saartay ogolaashaha fiisaha Somaliland si uu Hargeysa uga qayb galo shir ka dhacayay. Shirkadda Jarmalka ayaa martiqaad iyo warqad ogolaasho ah u dirtay Dhuxulow.
Taasoo keentay in xildhibaanku uu ka dego magaalada Hargeysa, maadaama uu haysto warqad u fasaxaysa inuu deegaanadaasi booqan karo. Siday xaqiijiyeen ila xog ogaal ah, warqadda uu sitay Dhuxulow oo horey loogu ogolaaday inuu ka tegi karo magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba la hakiyey, kadib markii laamaha ammaanka Somaliland ay ka war heleen inuu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Booliska madaarka ayaa xabsiga u taxaabay kadib markii ay ku wargeliyeen in warqadda ogolaashiyaha uu sito la laalay, islamarkaana la joojiyey. Sidoo kale Somaliland ayaa dib u siisay xorriyadiisa Mustafe Dhuxulow, iyadoo u musaafurisay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa qiratay inuu ka dhacay qalad la xiriira badda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa qiratay in manhajka cusub ee dhowaan ay soo daabacday uu ku baxay cabir qaldan oo laga qoray dherarka badda Soomaaliya. Manhajka cusub ee dowladda buuggiisa maadada juqraafiga fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa qoraya in badda Soomaaliya dhirarkeeda uu yahay 2800 kilomitir, halka cabirka saxda ee biyaha Soomaaliya uu yahay 3333 kilomitir. Qaladkan ayaa waxaa la ogaaday markii uu bartiisa Facebooka ku baahiyey, sidoo kalena uu warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah macalimiinta dhiga maadada juqraafiga ee dugsiga sare. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ka mahadcelinayso falcelintii uga timid bulshada ee ku saabsanayd qaladkaasi dhacay. Qoraalka ayaa intaas kusii daray: "Waxaan aaminsannahay maadaama daabacaadani ay ahayd midii ugu horreysay inay soo bixi karaan qaladaad kale. Waxaanse diyaar u nahay in mar walba wixii qaldan ee lagu arko manhajka la saxo daabacaadda xigta, hadduu Alla yidhaahdo," ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Dhanka kalena, kontaroolada madaxtooyada Soomaaliya ayaa la kordhiyey ilaalada joogta kadib hanjabaadii kasoo baxday midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo si guudna loo adkeeyey ammaanka agaarka madaxtooyada. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku teedsan wadada horumarta madaxtooyada, ayaa lagu soo kordhiyey laba goob oo kale, sida warbaahinta ay ogaatay. Goobaha ay ciidanka fadhiyeen ayaa kale ah kontaroolka Xaawo Taako, mid cusub oo hadda la dhigay maqaayadda The Village ama albaabka beerta ku taalla xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir, guriga fiyooraha ah ee fanaaniinta qaranka, albaabka akadeemiyadda, albaabka laga galo wadada aada madaxtooyada, mid cusub oo hadda lasoo dhigay taalada Axmed Gurey ama masjidka Isbahaysiga iridkiisa, iyo kontaroolkii Sayidka. Goobaha aan soo sheegnay ayaa laba ka mid ah waxay yihiin kuwo cusub oo lasoo dhigay maalmo ka hor. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo soo kordhiyay ciidankan xilli weliba ay sii kordhayso walaaca doorasho iyo tan guud ee xaaladda dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan dalka ka taagan hadalhayn badan oo ku saabsan in dalka uu ku socdo meel halis badan. Mucaaradka oo qoraal xasaasiya soo saaray Khamiistii marnaba kuma aysan hanjabin rabshado, hase yeeshee cabsida taagan ayaa ah in wax kasta ay dhici karaan haddii xaaladda ay faraha ka baxdo. Docda kalena, kooxa hubaysan ayaa magaalada Kismaayo ku dilay dhakhtar caan ah oo la odhan jiray Doctor Yuusuf Axmed Yuusuf Yare. Dableyda fulisay ayaa dhakhtarka ugu galay xaruntiisa caafimaad oo ku taalla xaafadda Fiya Afmadow ee magaalada Kismaayo, halkaasoo kadibna ay ku dhex dileen, sida dad goobjoogyaal ah ay warbaahinta u sheegeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ay dilka kadib goobta gaareen, iyagoo howlgallo baaritaano ah oo lagu raadinayo raggii fuliyey dilkaasi goobta ka sameeyey, inkastoo mar horeba ay baxsadeen ragga fuliyey weerarkaasi. Lama oga sababta loo dilay dhakhtarkan iyo cidda ka dambeysay, iyadoo shacabka magaalada Kismaayo ay si weyn kaga naxeen dhakhtarkan oo caanka ahaa magaaladaasi. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay daawashada dhammaadka tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guulaysatay degmada qadiimiga ah ee Shangaani, sidoo kalena ah degmada ugu baaxadda yar Muqdisho. Tartankani waxaa ka qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad si loo xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo kama dambaysta tartankan ay isugu soo hareen Shangaani iyo Cabdicasiis. Labada kooxood ee kala matalayay degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa soo bandhigay ciyaar wanaag ku dhisan xirfad, taasoo soo jiidatay dhammaan daawadayaasha garoonka Stadium Engineer Yariisow. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hambalyo u diray kooxda degmada Shangaani oo hanatay koobkan, isagoo sidoo kale bogaadiyey dhammaan ciyaartoyda, macalimiinta iyo maamulka ka qayb qaatay tartanka oo muujiyey ilbaxnimo iyo tartan wanaaga. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed kaga tacsiyadeeyey dhallinyaradii naftooda ku waayey falkii argagixisada ay ku beegsadeen habeenkii Jimcaha goob lagu caweeyo.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanidina daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.